Wararka aan ka helina gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa kusoo waramaya in halkaasi saaka ay ka dhacday duqeyn xoogan, taasi oo lagu beegsaday xarun ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ugu qabanayeen dadka shacabka kulan ay ugu yeereen dowro, islamarkaana dadka shacabka ay ku tashkiilinayeen. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntaasi lala beegsada fariisin ay halkaasi Al-Shabaab ku lahaayeen oo ay islamarkaasina dadka shacabka ah ee deegaanka ugu qaban jireen dowrooyin, iyo sidoo kale xarun kale iyadna halkaasi ay ku lahayd idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Andalus. Weerarkani waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab ee wadaadada u badnaa iyagu halkaasi ku sugnaay iyo weliba dadkii ay dowladda u qabanayeen. Wararku waxay sheegayaan in inta la xaqiijiyay ilaa iyo hadda ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah, islamarkaana laba nin ahay, mid lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale nin kale isna magaciisa lagu soo koobo Miskiinow oo u dhashay dadka deegaanka sida la xaqiijiyey, halka sidoo kale la sheegay in dhaawacyadu ay intaasi ka badan yihiin, islamarkaana ay jiraan khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagu dowladda qabanayay. Sida ay xaqiijiyeen ila wareediyo dadka deegaanka, duqeyntaani waxay dhacday subaxnimadii hore ee saaka, islamarkaana waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana sida la xaqiijiyey ay gacanta ku hayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana fariisin xooggan ay ku leeyihiin halkaasi, kaasi oo tan iyo gaari heer ay ku yeeshaan ama se ay ka howlgasho idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee Andalus lagu magacaabo. Goobta idaacadda iyo sidoo kale fariisinka Al-Shabaab ay isugu yeeri direen dadka shacabka ayaa la sheegay in dhammaantood la burburiyey. Tirada gantaalada lagu garaacay halkaasi waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 3 gantaal, kuwaasi oo ku kala dhacay mid ku dhacay xarunta ay dowladda ku qabanayeen, mid ku dhacay xarunta idaacadda Andalus iyo sidoo kale mid ku dhacay goob ay ku sugnaayeen dad shacaba, taasi oo ah meesha ay khasaaruhu kasoo gaareen dadka shacabka, islamarkaana labada nin ay ku dhinteen, halka dhaawacyaduna ay intaasi ka badan yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen dadka shacabka in duqeyntaasi ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya, taasi oo iyaduba muddooyin dhowr ah halkaasi ka geysata duqeymo xoogan oo ay ku beegsatay fariisimo kala duwan oo Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi iyo sidoo kale goobo kale ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah amase dad shacaba oo ku yaala gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya dhaca. Sidoo kale wararku waxay sheegayeen inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay iyo sidoo kale burbur xoogan, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin xogtiisa rasmiga ah, balse waxay xoguhu sheegayeen inay jiraan khasaarooyinkaasi kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta gobolka Gedo, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya iyo weliba Howlgalka Midowga Afrika ATMIS loo yaqaano oo isagu ay qeyb ka yihiin ciidamada Kenya ee duqeyntani geystay. Waxaase la rumaysan yahay in duqeyntani Kenya ay uga jawaabaysa weeraro ay dhowaan Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo kala duwan ay leeyihiin ciidamada Kenya iyo sidoo kale weeraro kale oo ay ka geysteen gudaha waddankaasi Kenya.